Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale muuqaal kale. Inaa fiicantiin ayaan rajeynayaa. Intaan u gudagelin dhacdada, muuqaalka like noo saar, hadda nagu cusub tahay nagu soo biir. Aan bilowno. Siam waxay dhalatay 8-dii bishii Maaj 1999-kii magaalada Hong Kong ee koonfur bari Shiinaha. Inta aan u gudgelin sheekada Siam, waxaa muhiim ah inaan marka hore ka sheekeyno hooyadeed, Carmen Leo. Carmen waxay soo martay nolol aad u adag oo ay ku wehelisay waalidkeeda oo labaduba ahaa kuwa ku xiran maandooriyaha iyo khamriga. Markii ay jirtay 18 sano, Carmen waxay ka tagtay waxbarashada, waxayna ka guurtay Afrika una guurtay Shiinaha. Si gaar ah magaalada Hong Kong, halkaasoo ay shaqo ka heshay sida stripper ama qof wax iska dhiga iyo ugu dambeyntii iibinta jirkeeda. Sanad kadib markii timid Hong Kong, Carmen waxay la kulantay nin la yiraahdo Ored Green oo ahaa nin ganacsada oo kasoo jeeda Koonfur Afrika, taasoo ahayd asalkeedii. Ored wuxuu Hong Kong u imaan jiray dhowr sababood: mid waa arrimo ganacsi, midna waa inuu halkaas ku maaweelo. Habeen ka mid ah habeenada uu ku sugnaa goob lagu caweeyo ayuu Ored ku arkay Carmen. Markuu arkayba wuu ka helay, waxayna bilaabeen xiriir. Intii Hong Kong joogay, wuxuu Carmen u kareeyay guri yar oo lacag joogta ah ugu dirayay. Sanad kadib xiriirkooda, Carmen waxay u sheegtay Ored inay uur u leedahay. Markii Ored warkaas maqlay, wuxuu si cad u sheegay inuu ahaa nin guursaday oo leh afar carruur, taasoo ka dhigayso mid aan diyaar u ahayn inuu aqoonsado ilmo kale. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u ballan qaaday Carmen inuu si buuxda u taageeri doono dhaqaale ahaan iyada iyo ilmaha ay dhali doonto. Carmen waxay isku dayday inay ku qanciso Ored inuu aqoonsado ilmaha si uu magaciisa ugu aftiriyo, laakiin dhammaan dadaalkeeda waa ay fashilmeen. Ored wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu daboolo dhammaan qarashaadka ku baxayo iyada iyo ilmaheeda, balse aan suurtagal ahayn inuu si sharci ah ugu aqoonsado. Carmen ugu dambeyntii way aqbashay, iyadoo tiri, "Karoon inaan helo cid i taageerto intaan darbijiif noqon lahaa." Markii Carmen ay dhashay gabadhii yar, waxay magaceeda u bixisay Siam. Magaceeda qoyska wuxuu noqday Leo, maadaama Carmen ay ahayd hooyo kaligeed ah oo aan xiriir sharci ah ku dhalin ilmaha. Markii uu Ored ogaaday dhalashada gabadhiisa, waa uu damqaday, wuxuuna Carmen iyo gabadheeda ku wareejiyay guri fiican oo leh beero yaryar. Carmen waxay gebi ahaanba iska dhaaftay noloshii habeenkii ay hore ugu nooleed, iyadoo diiradda saartay korinta gabadheeda Siama. Sanadii 2002-dii, Ored wuxuu ku dhawaaqay inuu furay xaaskiisa oo uu go'aansaday inuu Carmen iyo gabadheeda Siama ka soo saaro Hong Kong una geeyo South Africa si ay ula noolaadaan. Carmen way faraxday, waxayna islahayd ugu dambeyn waxay heli doontaa fursadii ay nolosheeda iyo tan gabadheeda u hagaajiso. Sidoo kalena waxay rajaynaysay inuu guursado oo si rasmi ah ugu aqoonsado Siama gabadhiisa. Laakiin riyadaas si lama filaan ayay u burburtay markii ay Carmen iyo Siam yimaadeen South Africa. Ored wuxuu u kareeyay guri ku yaalo magaalada Durban oo ka fog magaalada Cape Town oo ah meeshuu Ored ku noolaa. Tan waxay ahayd fariin cad oo ka timid Ored oo ahayd inay iska ilaawdo inay ku noolaadaan meel u dhow. Oredna wuxuu degnaa Clifton, xaafad ka mid ah kuwa ugu qaalisan Cape Town, halkaasoo Carmen iyo Siam ay ku noolaayeen Durban oo ah magaalo dadkeeda aad u badan yihiin oo ay heerka dambiyada aad ugu sareyso. Waxaa jiray masaafo dhan 21 saacadood oo baabuur ah oo u dhexeeya labada magaalo. Carmen waxay isku dayday inay ku qanciso Ored inuu iyaga usoo guuro ama inay iyaga u tagaan Cape Town si ay ugu noolaadaan agtiisa. Laakiin Ored wuu diiday, wuxuuna sheegay inuusan rabin inuu usoo guuro Durban sababo la xiriira ciriiriga iyo heerka dambiyada oo sareeya. Wuxuuna sidoo kale ku maadeystay fikradda Carmen inay ku noolaadaan Clifton, isagoo yiri, "Adag iyo asal ahaanba halka aad kasoo jeedo waxaad ku fiican tihiin xaafadaha saboolka." Bishii Febraayo 2005-tii, Carmen waxaa loo sheegay war aad u xun oo si lama filaan ah u bedelay nolosha Siam. Jirkii Ored ayaa laga helay gurigiisa oo ku yaalo Clifton, waxaana la xaqiijiyay inuu la kulmay dil. Ilaa iyo maanta kiiska dilkaas lama xalin. Waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay kiis aan cidna ka dambeyn oo aan caddeyn. Kadib geeridii Ored, qareenkiisu wuxuu u sheegay Carmen in Siam ay leedahay lacago badan oo loogu talagalay kaliya waxbarashadeeda, laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa heerka jaamacadda. Laakiin wax lacag ah looma reebin qarashaadka kale sida kirada, dharka iyo nolol maalmeedka. Carmen waxay dib ugu laabatay shaqadeeda hore oo ahayd iibinta jirkeeda si ay u quudiso iyada iyo gabadheeda. Dhanka Siama, geeridii aabaheed oo kadib waxay bilowday waxbarasho ka mid ah iskuulada ugu qaalisan South Africa, iyadoo lacagta waxbarashadeeda laga bixinayay sanduuqa Ored uu qoondeeyey. Siaman waxay ahayd arday aad u firfircoon oo maskax badan, waxaana riyadeeda ahayd inay hesho shahaado jaamacadeed oo ay ku shaqeyso macalin Hong Kong.
Waxayna u shaqaynaysay si adag si ay natiijooyin sare ugu keento. Waxay ogaatay in shahaadadu ay tahay waddada kaliya ee ay ugu bixi karto nolosha adag ee ay ku jirto. Bishii Febraayo 2015-tii, dugsigii sare ee Crawford oo Siam wax ka baranaysay wuxuu ku wargeliyey Carmen in lacagihii waxbarashada Siam la xiray si aan la garanayn sababteeda. Waxay u sheegeen in Siam aysan awoodi doonin inay sii wado waxbarashada sanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare. Warkan wuxuu noqday dharbaaxo weyn oo ku dhacday Siam, maadaama ay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare oo ay ku rajaynaysay inay ka gudubto caqabaddan. Karen waxay si degdeg ah ula xiriirtay qareenka Orit, laakiin qareenkiis ma uusan siinin wax sharaxaad ah sababta xayiraadda lacagahaas. Waxaa loo sheegay inay suurtagal tahay inay qoyskeeda Oriet ka dambeeyeen arrintan sababo la xiriira khilaafaad. Kadib geeridii Orit iyo xannibaadii hantidiisa, Siam waxay wajahday xaalad adag oo dhaqaale, taasoo sababtay inay ku khasbanaato inay joojiso waxbarashadeeda si ku meel gaar ah, iyadoo rajo ka qabta in dhibaatada hantida la xalin doono. Siamun waxay go'aansatay inay ku tiirsanaato nafteeda, halkaasoo ay ka bilowday shaqooyin kala duwan sida kawlyeernimo, xanaanada carruurta iyo nadiifinta barkadaha dabaasha si ay lacag ugu urursato waxbarashadeeda. Si kastaba, dadaaladeeda uma suurtagelin inay wax lacag ah kaydiso. Sababtan waxay ahayd in hooyadeeda Carmen ay ka codsatay in dhammaan lacagaha ay hesho ay ku bixiso deynta hooyadeed. Carmen waxay diiday inay ka guurto guriguu Orit u kireeyey, inkastoo kirada gurigaas uu aad ugu badneyd awooddeeda dhaqaale. Sababta Carmen waxay ahayd inay ilaaliso muuqaalkeeda bulshada, islamarkaasna Carmen waxay bilowday inay ku tiirsanaato ciyaarta khamaarka si ay u hesho dhaqaale dheeraad ah, taasoo sii xumaysay xaaladooda. Siam oo ka niyad jabsaneyd nolosheeda waxay bilowday inay dareento rajo beel. Waxay aragtay inay rajadii ahayd inay waxbarashadeeda dhammaystirto, ka qalin jebiso, ay macalin ka noqoto Shiinaha. Waxaa ku dhacay niyad jab iyo walbahaar, iyadoo u aragtay in xaaladeeda aysan waxba ka bedeli karin. Bishii Disembar 2015-tii, 4 bilood kadib markii Siamo joojisay waxbarashadeeda, Carmen waxay soo bandhigtay qorshe cusub oo ay u aragtay inuu yahay xalka kaliya ee xaaladooda dhaqaale. Carmen waxay u soo jeedisay gabadheeda inay ka shaqeyso ganacsiga masajka gaarka ah. Carmen waxay u sheegtay Siam in shaqadan oo leh dadaal yar iyo waqti kooban oo ay si dhaqsi leh lacag badan ku heli karto, taasoo u ogolaan lahayd inay dib ugu laabato dugsigeeda sanad dugsiyeedka soo socda. Siam warkaas wuu argagaxiyey. Waxay ahayd gabadhii ku guuleysatay natiijooyin sare dhowr bilood ka hor oo ku riyoonaysay rajo iyo mustaqbal ifayo. Markii ay maqashay soo jeedinta hooyadeed, waxay dareentay in xaaladeedu ay gaartay heerkii ugu xumeed ee suurtagalka ah. Carmen waxay ku cadaadisay Siam inay tixgeliso riyadeeda waxbarashada iyo shaqada ay ku aamisay ee Hong Kong, iyadoo ku adkeynayso in shaqadan ay tahay dariiqa kaliya ay ugu bixi karto xaaladooda dhaqaale ee adag. Waxaa Siam lagu dhex tuuray xaalad adag oo ay tahay inay ka doorato sharafteeda iyo riyadeeda ay nolosha ka lahayd. Kadib markii Siam ogolaatay soo jeedinta hooyadeed Carmen, waxay noloshooda ku aragtay isbeddel weyn oo madow. Carmen waxay internetka soo gelisay sawirro iyada iyo gabadheeda oo qaawan, iyagoo u adeegsanaya xayeysiin inay yihiin arday jaamacad oo qurux badan oo bixisa adeegyo gaar ah. Inkastoo Siam hore ugu shakisaneyd arrintan, Carmen waxay ku qancisay in tani ay tahay tallaabo lagama maarmaan ah si loo soo jiito macaamiisha, iyadoo u sheegtay in wejiyadooda la qarin doono. Hase yeeshee, xaqiiqdu waxay ahayd mid ka duwan. Sawirada ayaa muujinayay wejigooda, taasoo ka dhigtay inay si cad u garan karaan qof kasta oo arka. Carmen waxay sii waday inay ku cadaadiso Siam inay shaqadan sii wado, iyadoo ku doodayso inay muhiim tahay si loogu baxo duruufaha adag. Waxayna ku adkeysanaysay in qoyskooda iyo asxaabtooda aysan weligood heli doonin xayeysiimaha macluumaadkan. Laga soo bilaabo 2015-tii ilaa iyo 2017-dii, Siam waxay ku sugneyd xaalad aan rajo lahayn, waxayna ku khasbanaatay inay ka shaqeyso adeegyo ka baxsan oo ay markii hore filaynin, iyadoo aysan weligeed awoodin inay urursato lacag ku filan oo dib loogu bilaabo waxbarashada. Intaa waxaa dheer, hantidii aabaheed uu aqoonsaday waxbarashada ayaa weli la xanibay, taasoo sii murujisay xaaladeeda. Siam waxay dareentay rajo beel iyo niyad jab, taasoo keentay inay ka fikirto inay nolosheeda soo afjarto. Waxay dareentay in hooyadeed aysan weligeed ka fikirin danaha gabadheeda, iyadoo ku khasbaysay inay u shaqeyso si ay u daboolaan qarashaadka Carmen ee aan dhammaanaynin. Waxay sidoo kale dareentay in masiibada nolosha iyo cadaadiska Carmen ay ku khasbeen inay lumiso sharafta iyo rajadii mustaqbalka ifayay. Siam oo ku sugnayd xaalad murugo leh oo ugu dambeyntii waxay la xiriirtay urur u dooda xuquuqda haweenka. Mas'uuliyiinta ururka ayaa si qoto dheer ula dhacay sheekada, waxayna u heleen shaqo ku habboon oo ah inay ka shaqeyso saaloonka dumarka. Inkastoo Carmen markii hore kasoo horjeeday shaqada cusub sababtoo ah dakhliga hoose, Siaman waxay ku adkaystay inay u baahan tahay inay ka baxdo nolosha mugdiga. Ugu dambeyntii Carmen way ka ogolaatay. Xaaladda Siam ayaa soo hagaagtay markii ay ku biirtay shaqadeeda cusub. Inkastoo ay weli wajahayso dhibaatooyin badan, waxay u aragtay shaqadan saaloonka inay tahay fursad ay nolosheeda dib ugu dhisto. Taariikhdu waa 4 Janaayo 2018, iyadoo Siama weli ku dadaalayso inay ka shaqeyso riyadeeda ahayd inay waxbarashada dhammaystirto. Waxaa lagu bilaabay dhacdada si lama filaan ah oo xiiso leh. Maalintii ay Siam ka shaqeynaysay saaloonka, waxay helaysay wicitaano taleefan ah oo muhiim ah. Waxay ku cudur daaratay shaqada iyadoo ballan qaaday inay 2 daqiiqo dib ugu soo laabanayso, laakiin ma aysan soo noqonin, waxayna ka tagtay saaloonka iyadoo aan xitaa waxba qaadan. Kabihii aysan wadan, taleefankeeda oo keliya ayaa la arkay iyadoo gacanta ku hayso, kadibna waa la damiyey. Markii ay Carmen, hooyada Siama, soo gaartay saaloonka si ay gabadheeda usoo wado, waxay ogaatay inaysan joogin. Shaqaalaha kale waxay u sheegeen in Siama ay ka baxday saacadda 4tii galabnimo kadib wicitaankaas. Waxayna isku dayday inay la xiriirto dhowr jeer, laakiin taleefanka Siama wuxuu ahaa mid dansan. Carmen waxay la xiriirtay asxaabta gabadheeda iyo dadka kale oo aqoon u lahaa Siama, laakiin cidna ma haynin wax xog ah oo ku saabsan halka ay ku sugan tahay. Markii xaaladdu farax ka baxday, Carmen waxay go'aansatay inay xarunta booliska ku wargeliso maqnaanshaha gabadheeda. Waxay ku warbixisay booliska in gabadheeda 20 jir ah ay ka shaqaynaysay saaloonka qurxinta, balse ay si lama filaan ah u tagtay. Booliska xogta si dhab ah ay u qaateen, iyagoo si degdeg ah u bilaabay baadhitaan ballaaran oo lagu raadinayo Siam. Waxay adeegsadeen warbaahinta bulshada, wargeysyada iyo boolisyo sameynaya su'aalo baaritaan ah si loo helo xog ku saabsan meesha Siama ku sugan tahay. Asxaabteedii qoyskeedana waxay ka qayb noqdeen raadinta, iyadoo la daabacay sawiradeeda iyo faahfaahin ku saabsan maqnaanshaheeda. Inta lagu guda jiray baaritaanka, booliska waxay heleen xog lama filaan ah. Saaloonku uu ahaa dabool un, halka howsha dhabta ay ahayd ganacsi sharci darro ah oo galmo ku salaysan. Qofka mas'uulka ka ahaa saaloonka iyo shaqaalaha ayaa markiiba loo yeeray. Su'aal weydiinta malkiilaha saaloonka wuxuu ku doodayay inuusan ogeyn wax ku saabsan dhaqamada sharci darrada ah. Laakiin shaqaalaha waxay ka hor yimaadeen warkaas oo ay sheegeen in saaloonka lagu fuliyo falal aan sharcigu waafaqsaneyn oo ay ku jiraan galmo. Shaqaalaha saaloonku waxay booliska u sheegeen xog kale oo muhiim ah. Carmen hooyadeed Siam waxay ahayd saaxiibta milkiilaha saaloonka. Intaa waxa dheer, waxay ahayd mid ka mid ah dadka soo xulay macaamiishii shaqaalaha falkan sharci darrada ah oo ka qayb qaata. Xogta waxay noqotay isbeddel weyn oo ku saabsan baaritaanka kiiskan maqnaanshaha Siama. Hadda booliska waxay u diyaar garoobeen inay sii baaraan xaaladda si ay u helaan xog dheeraad ah oo ku saabsan meeshii ay Siam ku sugan tahay iyo sababta dhabta ah ee maqnaanshaheeda. Kiiskii wuxuu isku beddelay mid murugo leh oo farta ku fiiqayo dhibaatooyin ballaaran oo qoyska dhexdiisa ah iyo ganacsiyada sharciga ka baxsan. Sheekada waxaa lagu bilaabayaa xaalad adag oo si murugsan kadib markii baaritaanka ku saabsanaa maqnaanshaha Siam ay muujiyeen xaqiiqooyin naxdin leh oo ku saabsan hooyadeed Carmen. Boolisku waxay heleen cadeymo muujinayo in Carmen ay ahayd qof muhiim ah oo ka shaqayn jiray goobaha sharci darrada ah oo la xiriira saaloonka ay gabadheeda ka shaqaynaysay. Waxaa kaloo la ogaaday inay Siam si joogto ah u isticmaashay iyadoo ka macaashay lacagaha ay gabadheeda ku heli jirtay shaqadaas. Inta lagu guda jiray baaritaanka, booliska waxay ogaadeen in Siam ay ahayd gabadha uu dhalay Orti Gerian oo ahaa ganacsade hodan ah oo horey loo dilay. Warbixintaas waxay ka yaabisay dadweynaha, maadaama la ogaaday in Carmen ay ka faa'iidaysatay xaaladda gabadheeda oo doonaysay inay nolosheeda hagaajiso oo waxbarashada dib u bilowdo. Arrintan waxay sii kicisay dareenka dadweynaha kadib markii sawir anshax xumo ah oo ay ka muuqdaan Carmen iyo gabadheeda Siam oo lagu faafiyay baraha bulshada. Qoyska Oried Green oo ahaa waalidkii marxuumka ayaa sheegay inaysan weligood ogeyn in ilmo leedahay Carmen. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku andacootay inay isku dayday inay xiriir la sameyso qoyskiisa kadib geeridiisa, balse iyaga ayaa diiday inay la kulmaan. Markii sheekadan la faafiyey, qoysku waxay ku dhawaaqeen inay ku biirayaan baaritaanka lagu raadinayo Siama. Waxayna u xilsaareen baare gaar ah oo lagu magacaabo Brandon Thompson oo ah midka ugu caansan uguna qarashka badan Koonfur Afrika. Waxaa lagu jiray baaritaanadaas markii 6dii bishii Febraayo 2018 beeraley ku nool meel u dhow magaalada uu arkay meyd gubtay oo u dhex yaallo beer uu lahaa oo lagu beero khudaarta. Booliska ayaa goobtii gaaray, waxayna xaqiijiyeen inay tahay meyd dumar ah oo la gubay. Sababta la xiriira xaaladda meydka oo aad u gubtay, boolisku waxay u wareejiyeen meydka baaritaanka caafimaadka si loo xaqiijiyo aqoonsigiisa. Markii Kariam loo geeyey meydka si ay u aqoonsato, waxay si degdeg ah u xaqiijisay in uu yahay meydkii Siama.
Waxay ku garatay midabka faraha gacanta bidix. Baaritaanka DNA-da dhakhaatiirta ayaa sidoo kale xaqiijiyey in meydku uu yahay Siam. Warbixinta dhakhaatiirta caafimaadka waxay muujiyeen in Siam loo dilay si naxariis dar ah. Waxaa lagu dhuftay madaxa oo loo adeegsaday shay culus, taasoo sababtay dhiigbax gudaha oo keenay geerida. Kadib meydkeeda ayaa la mariyey kiimiko gubta, dabna waa lagu shiday, taasoo keentay in 90% jirkeeda uu burburo. Kiiskan wuxuu noqday mid aad u murug badan oo ku dhiirigeliyey in su'aalo badan la iska weydiiyo xadgudubyada iyo dhibaatooyinka gabdhaha da'da yar ay la kulmaan dadka ay ka filinayeen inay difaacaan. Dowladda iyo bulshada caalamka waxay ku baaqeen in cadaaladda loo helo Siam. Dhanka kale, Carmen waxay wajahday nacayb baahsan oo ka yimid, iyadoo isku daysay inay iska nadiifiso sumcadda, balse aysan ku guuleysan. Markhaati muhiim ah iyo natiijooyin naxdin leh ayaa soo baxay intii lagu guda jiray baaritaanka kiiskan dilka Siama. Waxaa lagu ogaaday in maalintii ay Siama maqneed ay dhacdadan kala duwan ka dhaceen agagaarka saaloonka ay ka shaqeynaysay. Gaar ahaan, qof goobjoogka ah ayaa sheegay inuu arkay baabuur Mercedes ah oo madow ah oo xawaare sare ku socday, taasoo muuqatay inuu xiriir la leeyahay kiiskan. Markhaatigan ayaa sheegay inuu la kulmay shil baabuur, kaasoo sabab u ah inuu baabuurkaas ku dhufto Mercedeska madow. Inkastoo uu markhaatiga uusan arkin wejiga haweeneydii baabuurka ku jirtay, haddana waxaa lagu qiyaasay inay ahayd Siama. Kadib markii uu arkay war ku saabsan maqnaanshaha Siama, wuxuu la xidhiiray booliska. Magaalooyinka laga helay baabuurka Mercedeska ayaa ku hagay magaca in lagu magacaabo Tony Phelan oo ahaa ganacsada 28 jir ah. Booliska waxay heleen caddeemo kale oo xaqiijiyay in baabuurkiisa uu ku dhacay shil isla maalinta maqnaanshaha Siama. Kadib markii loo soo saaray waraaqo baaris ah iyo qabasho, boolisku waxay galeen guriga Phelan, halkaasoo ay ka heleen baabuurka Mercedeska oo dhaawac culus ka muuqda. 35 daqiiqo gudaha markii booliska usoo galeen, Phelan wuxuu kusoo laabtay guriga oo waa la qabtay. Intii lagu jiray baaritaanka, Phelan wuxuu qirtay inuu yaqaanay Siama muddo 4 bilood ah. Wuxuu sheegay inuu aad ugu naxay sheekadu ahayd in hooyadeed ay ka faa'iidaysatay, islamarkaana u go'aansaday inuu taageero siiyo. Wuxuuna sidoo kale qirtay inuu siiyey Siama $26,000 si ay waxbarashadeeda dib ugu bilowdo. Si kastaba ha ahaatee, xiriirku wuu isbedelay murugo kadib markii Siama ay bilowday inay iska fogeyso. Phelan wuxuu sheegay inuu isku dayay inuu lacagtaas dib ugu helo, balse Siama waxay sheegtay in lacagtaas qaar laga isticmaalay, qaarna la xaday. Tani waxay keentay inuu Phelan dareemo khiyaano iyo xanaaq. Maalintii dhimashada Siama, Phelan wuxuu tagay saaloonka isagoo wato bastoolad si uu Siama ugu qanciyo inay la hadasho. Wuxuu qirtay inuu ku khasbay inay baabuurkiisa soo gasho. Tony Phelan wuxuu qirtay inuu qafaashay Siam isagoo rabay inuu ku cadaadiyo hooyadeed si lacagtaas loo soo celiyo. Si kastaba ahaatee, markii xaaladdu faraha ka baxday oo Siam ay ku hanjabtay inay boolisku sheegto, wuxuu go'aansaday inuu dilo si caddeemo u qariyo, wuxuuna meydkeeda ku gubay beer weyn oo aan cidna joogin. Booliska ayaa baaritaan qoto dheer ku sameeyey kiiskan. Waxay ogaadeen in Tony ahaa dambiile caan ah. Waxaa la xaqiijiyey inuu hore u sameeyey khiyaano maaliyadeed. Intaa waxaa dheer, xitaa gacalisidiisii hore ayaa sheegtay inuu dilay hooyadeed kadib markii ay isaga ka tagtay. Maxkamaddu waxay bilaabeen geedi socodkii lagu qaadi lahaa Tony, laakiin hanaankii ayaa noqday mid muran badan ka dhasha. Garyaqaankiisa wuxuu ku doodayay in baaritaanka lagu xadgudbay sababtoo ah goobjoogidda baara gaar ah oo aan sharcigu waafaqsaneen. Ugu dambeyntii, Tony waxaa lagu sii daayay damaanad si uu uga qayb galo maxkamadda dambe. Nasiib darro, Tony wuxuu ku dhintay cudur halis ah bil ka hor maxkamadeyntiisa. Inkasta oo dad badan ay rumaysnaayeen in dhimashadaas ahayd khiyaano oo uu isaga isku habeeyey si uu ugu baxsado cadaaladda, baaritaanka DNA-ga ayaa xaqiijiyey inuu dhintay. Dhimashadan Tony waxay keentay muran weyn oo ku saabsan sida ay dowladda ula tacaashay kiiska. Kiiskan murugada leh ee Siam wuxuu ahaa mid layaab leh oo qiiro leh. Ha iloobin inaad ka dhiibato fikradaada oo ku saabsan kiiskan maanta.